Howlgalka Taageerada Xasilinta Midowga Afrika Soomaaliya (AUSSOM) ayaa si kale u cambaareeyay weerarka hoobiyeyaal ee kooxda Al-Shabaab ku soo qaadeen garoonka Aadan Cadde iyo xaafadaha ku dhow, taasoo keentay burbur iyo cabsi baahsan oo ka dhalatay weerarka, sida ay sheegeen. War-saxaafadeed ka soo baxay maanta AUSSOM waxay weerarkan ku tilmaameen mid wuxuushnimo ah oo Al-Shabaab ku beegsatay dadka rayidka ah, iyadoo xustay in ficilada Al-Shabaab ay muujinayaan ixtiraam la'aan ba'an oo ay ku hayaan nolosha aadanaha. Siviwe Bam, oo ah ku-xigeenka wakiilka gaarka ah Guddiga Midowga Afrika isla markaana ah madaxa ku-meel-gaarka ah AUSSOM, ayaa caddeeyay sida ay uga go'an tahay taageerada dadaallada lagu xasilinayo Soomaaliya. AUSSOM waxay sidoo kale tacsi u dirtay qoysaska iyo ehelada dadkii ku waxyeeloobay weerarka, iyadoo u rajeysay dhaawacyada bogsasho degdeg ah. Weerarkan u dambeeyay ayaa imaanaya xilli ay socdaan howlgal ballaaran oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah, kuwaas oo lagu bartilmaameedsanayo Al-Shabaab si loo wiiqo awooddooda.